Saxaafadeedka oo bal isdhegaysta hadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innagu haddaannu golihii guurtiga nahay, joogtadii weliba, waxaannu suuqa hadda ka maqlaynaa doolarkii inuu wixii la doono lagu sarrifayo, oo dadkiiba dadkii wax keeni jiray ama sarrifan jiray xilba aanu saarayn. Waxaan maqlayaa haddeer 900 waxbaaba dheer baaba layleeyahay 900 ilaa doraadna intaasuu warwareegay. Marka hal sumuli kordho, sumuliga $1 baa baac mushtariguna kordhinaya. Marka horta waxa weeye dalkii naxariistii Somaliland way ka tagtay. Waxa aynu ku gubanaynaa ee haddeer abaaruhu laynoogu khasifayaana waa naxariis la'aanta aynaan isu naxariisanayn. Hadda waxaa lai sheegaya kuwii Puntland oo hadlaa Baargaal beeraha geelgalay qaar baa lagu laayay. Waa kuwii ka harraabay, ka hayaamay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo kuwa Hawd ka hayaamay, geelashoodii baa beer ay galeen, kuwaasaa lagu laayay. Dhaawacoodii waxaa la geeyey Boosaaso. Halka kan waad in aragto galbeed Dirdha baa la sii socdaa. Dadkii intaa leekaa caawa halka kan iyo Sool, marka halkaa laga baxo magaalada aynu joogno waa cidla. Xaggee dadka ku sugan yahay? Meel la isweydiiyey meesha galeen iyo meesha wixii ay haysteen ee aynu ummadda kaga noolayn waxay ku sugan yihiin dawladdu ma ogtahay? Anigu waxaan u arkaa dawladdu inaanay indho dheer u lahaynoo waxa kan markii horena way ka gaabisay, mar labaadkiina haddana sidaasi leeg baana u arkaa. Marka haddeer wasiir meelu baxo shan baa raacaya. War wasiiradan isdaba yaacayaa meesha maraya waa maxay? Madaxweyne waa la yaqaanaa, dee halkaasuu fadhiya, isagaa dalka maamulaya. Wasiirada ka daba dhaqaaqaya waa ka mamnuuc. Wasiirka aroor walba shaqadiisa waa loogu tegi waaya, la qaar baaban ka soo hawlgelinba. Marka wasiiradu horta meesha shaqadoodii yay ku habboonayd inay fadhiistaan. Qoladan doolarka haddaba labada waxyaalaha kicinaya, lacagtii xoolaha ee halkaa ka iman jirtay waa tala waaye. Waxa inagu furmay oo kale Etoobiya oo qaadkeedii doolar ka dhigtay. Waxa inagu furmay eDahab, waxa inagu furmay Saad. War inteeba jeer maxaynu u qaybsamaynaa? Dawladdii lacagteennii, lacagtii ololaha oo abaaraha oo doolar lagu qaaday, ha la joojiyo doolar la qaadayo dalka. Waa in dawladdu qofkii shilinkii ay ku aragto waa inay qabataa doolarka. Shilinka waa in la istimcaalaa. War shilinkii halkan ku xidhaysan yahay sabab maxaa loo soo sameeyey? Waxa dawladdu u soo samaysay waa maxay? Soo kalsoonida la'aanta ina haysata, soo waxaasoo dhan waa shilinka aynu diidnay. Lacagteenni waynu cuqubaynaysaa. Shantii baynu tuuray oo 10kii baynu tuuray oo 20kii baynu tuuray oo 100kii baynu tuuray. Shantii boqol baa maanta ku jira hallow. Marka meel baa dalka laga haystaa aan aynaan garanayne. War dadku wixiisii ha u soo noqdo. Ma garata? Anigu waxaan leeyahay Ilaahay baa waxaan keenay, Ilaah baana ina badbaadin karaa. Allaheennii aanu noqonno. Dawladdana waxaan ku canaananayaa dee aan si habkii dawladeed waxa u marto oo gacanta wax ugu qabato. Ma garatay? Anigu intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.